Wakenya, Wakenya, Wakenya wenzangu, tusijaribu kwanza nguo.
Soomaalida ku nool dalka Kenya iyo weliba Kenyaatiga ayaa maalmihii u dambeeyey meel xun maraysay, laakiinse waxaa la yaab igu noqotay sinimada Soomaalida u dhalatay. Carabtii baa Free Palestine dhihi la. Soomaalida marka waa wiilal reer Faransa ah oo jooga London. Waxay leeyihiin Ingiriiska intaa joognay gabdhaha Soomaalida Afrikaan ma nihin oo Carab ma nihin oo Asalaamu calaykum asxaabteeda, soo noqosho wanaagsan, maalin habeen duur casar maqrib cisho tobo intaa wanaagsan. Maantay waa barnaamijkii xanta Soomaalida, wixii caalamka la idinka yiri, wixii dunida idinku hadalhaysay saddexdii toddobaad ee lasoo dhaafay ama bishii u dambeysay aan dhahno. Waa idiin soo koobayaa macnaha meelaha laidinku soo hadal qaaday ama meelaha laidinku xantay ama meelaha trendka aad ka eedeen. Haddii aan ugu soo tahay fadlan jalka waa jalkaa kusoo dhow gacmo furan. Commentigu maanta waa Soomaali iyo geesinimo. Alla Soomaalida noo daa commentiga ugu dugay electron barnaamijka noo saar waa ka ilmaamina. Inta barnaamijka u gudagelin, waxaa taagan xaalad Soomaalida ku nool Kenya iyo Soomaalida iyo weliba Kenyaatiga udhexaysa. Waa saddex weji macnaha. Barnaamijkan oo ka bilowday markeedii hore kulamadii la ciyaarayay ee kan Kenya ka dhacay in gabdho Soomaaliyeed lagu shitay, kadib wiilal haddana waxa waaye gabdho kale ku shiteen. Adee barnaamij xagga sportiska ah oo soo jiitamayay muddooyinkan sankan Kenyaatiga isku marmarayna macnaha. Gabagabadii waxay keentay wiilal Kenya joogo in calanka Kenya ay ku istaagaan. Horta wixii kaftan iyo iskuuleysi iyo social media la iska karbaasho waa meesheeda, laakiinse ummad u dulqaadataa in calankooda ama astaantooda la ijaa'ifeeye maaha. Hortaas khalad weyn baan ku lahayn haddaan Soomaali nahay. Iyaguna haddii ayagoo Soomaaliya meel ka mida joogo ee calanka Soomaalida ku istaagaan, dabcan dee ciqaabtooda la marin lahaa ama qaladkoodii qaadan lahaayeen. Mid kalena idinkugu daro, idinka calankiinii buluugnaa intaa ka tagteen baad calamo kale qaadateen, gobollaa calamo u kala qaadateen, degmooyina calamo u kala qaadateen, qabiilaa calan u kala qaadateen. Iyagu laakiinse halkaas calan bay leeyihin ilaashadaan. That means waxay ka dhigan tahay qofka Soomaaliga calanka buluuga qiimuhu ku fadhiya waxaa ka weyn qofka Kenyaatiga calankiisa qiimuhu ku fadhiya, waayo qofka Kenyaatiga qabiilo kale iyo calamo iyo deegaan deegaan iyo umuusan samaysan, halkaas xabuu uu harsadaa. Laas adiga halkaaga xabaa harsanaysa, 70 xabaa ku daba furtay. That means calanka adiga qiimuhu agtaada ka jooga asaga qiimuhu ka jooga waa kala wen yihiin. Pointigaas waa point. Laakiin aniga waxaa iga yaabiyey, walaalow, aniga Soomaalida sujuuga ah ama NFD ba aan dhaho, macnaha inay Kenyaan yihiin waa fahansanaa, haddana iyagu inay Soomaali yihiin inay fahansan yahaa. Macnaha adiga xogaha waxaa arkay ayagoo magacaad u qaadanayaba horaa waddanka abdarada nooga daayay Soomaalihii dhaqan xumaha nala soo walle barasho wanaagsan. Aniga Kenyaanka af Soomaaliga bartay iyo qofka Soomaali Kenyaanka ah laba ii kala ahayd, farqi ii kala sameynaysay, macnaha waa ii kala duwanaayeen. Laakiinse haddeer waxayba na dareensiiyeenba, inkastoo dhalinyaro badan oo NFD ama Soomaalida Kenya ama sujuu ah oo difaacay, macnaha oo Soomaalida difaacay ay jiraan 100%, laakiinse macnaha baasha waxaaba message cusubaa 2025 baranabo, macnaha dhalinyartaas Kenyaati af Soomaaliya bartay in yihiin camal ay u dhaqmeen. Macnaha taas annaga ma sugeynin, xoogaa waxaa islahayn waa jirkiina inuu xagga ku jiro, macnaha oo xagga ay ku jiraan waa is ogtiina islahayn. Macnaha tanoo kale hadday timaado xataa at least ayagoo dhahaya war haddaniyo sida isku dhaama, macnaha inay xataa si Soomaalinimo ku jirto u hadlayaan, laakiin si Kenyaatinimo u hadleenba waa warsujuuba barasho wanaagsan. Aniga waa ku sirnaa, macnaha eberaan ku dheganaa in Kenyaatiga Soomaali bartay camal ahaan. Kolley cashra iga baxay aniga dagaalkan ama isqaqabsigan cashra iga baxay, laakiinse pointiga uu dhimanayo ama pointiga muhiimka waxay tahay qofka calankiisa iyo astaantiisa meela aan la taabana jiro adduunka cid kaa yeelaysana malaha. Dhalinyartaas marka 100% iyagoo Kenya joogo inay calan Kenya ku istaagaan qalad aad u weyn ahayd. Waayahay, intaas aan kaga gudbo inaan horta Soomaalida muslimada waxaa waaye muslimada markii la yimaado geesnimada u dhashaan. Muuqaalkan yarkan Ingiriisku joogaa mikrofoonka wuxuu la dhex qaadayaa Carabta, weliba Carabtu aad u raadsanayay, Carabtu aad u raadsanayaa. Wuxuu leeyahay "Free Palestine" dhaha.
But the big Zionists, bro, they're not gonna say free Palestine. Guys, can you say free Palestine? Free Palestine? No? No free Palestine? Brother, can you say free Palestine? No? Brother, can you say free Palestine? No? Free Palestine? No? Brother, can you say free Palestine? No? Can you say free Palestine? Free Palestine?
No.
No? Why no? Are you okay with the babies getting murdered every single day? Brother, can we say free Palestine?
Soomaaliya imaanayso, Carabta say u carcararayan ujeeda ay no no u leeyihiin, Soomaaliya imaanayso, caadi aba lagu raaxaysanaaba no.
Guys, can you say free Palestine? That's all I need from you.
Free Palestine. Free Palestine.
Thank you, guys. Thank you. Where you guys originally from?
You know, Somalis, man.
Yarka naftirkiisa inka toostay u malaynaa Soomaali kalu haddana raadinaa.
No doubt, bro. They will say free Palestine, bro. Of course.
Waa ku celinayaan macnaha.
Of course, they will say free Palestine. Guys, if you say free Palestine, I will leave. If you don't say, I'm not gonna leave you.
I'm not a social media person.
Free Palestine, man.
I love my bro. Just say the same.
Wallahi Soomaalinimo aniga Soomaalida gacanaan ka taagay macnaha. Yarka xataa waxay ka gaartay program Soomaalida bis ama soo sameysaa, macnaha soo sameey aan taaganahay program Soomaalida bis soo sameey. Weliba haddeer waa la aqoonsaday, intaan la aqoonsan wayd barnaamijkan 2 asbuuc ka hor u ahaa. Macnaha Soomaalida meel walbay joogaan, macnaha warkooda qalbiga ku jiro bannaankay ka haystaan. Waayahay, dhalinyarta horta gabdhaha Soomaalida ee reer Ingiriis siiba say wallahi aada waayadan loo saarnaa. Waayadan nimanka Afrikaanka waxay taagan yihiin macnaha.
Mali girls. We never mentioned girls from Guinea. I'm not even, most of you don't
Saasaa ka daacad adiga macnaha wiilashaan haddeer fiiriya waa reer Faransa, waa Faransiis Ingiriiska tegey.
London, go.
Mali girl, the Mali thing from. Hey, just
Go. Hey, go. Ah, Pale, pale.
He just has nothing to say.
Who? Somali girl. Wesh.
Baariis ma imaan kartaan Soomaali girl ay taagan yihiin. Marka macnaha ma qiimahoodii waa gooy waa gaari la'yihiin miyaa macnaha, mise quruxdoodii qaayo macnaha adiga wiilka waa la badan yahay.
I just want to say I love Somalis. Y'all got clear skin. Y'all look good. Y'all got good hair. Y'all dress good. Y'all.
Mashallah, you're beautiful.
How was that bad? Was I not glazed? I was
Macnaha ma fool xumahay? Maxaa laiga yaacay? War adiga waayadan Soomaali girl a lagu hayaa, macnaha Soomaali girl a lagu hayaa, macnaha kolley isha, macnaha isha waaye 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 waaye.
You're Indian, right?
Yeah.
Are you good at math?
No.
Are you good at
Muuqaalka wiil ninkan, wiilkan waa Soomaali iyo nin Hindiyaana. Waxaa dhex maraayo wada hadal macnaha uu tirin noqday. Wuxuu taagay: Hindi maa tahay? Haa. Xisaabtuu ku fiican tahay? Maya. Injineer ma tahay? Maya. Dhakhtar ma tahay? Maya. Haddaba see Hindi ku tahay? Macnaha caalamka waxaa laga aaminsan yahay Hindida ama qofku waa injineer ama waa dhakhtar ama waa bahalkii, qof Hindiya waxba aan ahayn ma jiro. Adiga wuxuu leeyahay: Soomaali ma tahay? Haa. Burcad badeed baa tahay? Maya. Geela ma adiga macnaha dhaqanimada Soomaalida weydiinaa? Mayuu taagay. See Soomaali ku tahay? Fiirita ka dhacayso.
Yeah.
Are you good at math?
No.
Are you good at computers?
No.
Are you a doctor?
No.
Then what kind of Indian are you?
Are you Somalian?
Yes.
Did you star in Pirates of the Caribbean?
No.
Do you look after camels?
No.
Then you must be looking after goats.
No.
Do you have big apparatus?
No.
Then what kind of
Macnaha weligaa geel ma raacday, ari ma raacday? Macnaha saan dhaqamadii Soomaalidu tirinaano? Maya. Adiga Soomaali noocee ay tahay buu taagay. Macnaha waa muuqaaladii ugu daawashada badnaa toddobaadii lasoo dhaafay. Fikradda marka waxay gudbinaysaa bulshada waxaa ku maqashid inay ku badan yihiin ama ku fiican yihiin. Qof aan ahayn hadduu kaasoo horbaxo, muwaadinimadii shaki ha gelin. Haddaad aaminsan tahay Soomaalida dad dhaadheer oo geel raaco oo ariga raaca inay tahay, qof hadduu ku dhaho qof gaaban ahay, geel iyo ari ma raaco, see Soomaali ku tahay hadhihin macnaha waayo.
You would never see.
Waa lagula wareersan yahay. Afrikaan, Carab, waxa allaale iyo waxaanaa la garan la'yahay, macnaha meelna loo raacaa la fahmi la'yahay.
Most Somalians, even in Africa, they're not classified as black or African. They're seen completely strange. Their behavior, the way they behave, is nothing to do with Africa whatsoever. Their behavior is foreign. Even Europeans, they know that. Europeans, if they see a Somalian, they don't treat Somalians as black, like me, like any other black person. No, they treat them completely separate. Why? They know exactly.
Macnaha Soomaali haddaan nahay, dunida meel naloo raacaa la garan la'yahay. Ma Afrikaanaan nahay, ma Yurubiyaanaan nahay, ma Maraykanaan nahay? Meesha hadba aan joogno iskaga qodhobsanaynaa. Macnaha dhiiggeenaa meel Ilaahayow nagu shartir, Ilaahayow. Waaye waaye waaye, kuma dheeraanayo barnaamijkii qaybtii maanta, intaas aan ku joojiyo. Soomaalida Wiesbaden dadkaasay Frankfurt u banaanbax intay dhigteen shiribkooda iyo dhaantooyinkooda. Yurub waa ku yartahay, Ingiriiska ama marka dhacdaa las Minnesota iyo Maraykanka aad ay barxaa u shitaan. Jarmalka hadda waa bilaabay, wadamada kalena isku soo baxyadaasoo kale inay intay samaystaan dowladaha intay kasoo qaataan inay barxadaas kale waa yahay. Umuur xaasil kuma dheeraanayo. Reer Wiesbaden aan kusoo gabagabeynaya barnaamijka. Barnaamijka qurux badan waa iga diyaar document qurux badan, like, subscribe. Jaw jaw.
عليكم